Caawa, insha Allah, waxaan iyar ka sheekaysan doonaa nidaamyada waxbarashada ee wadamadu ay leeyihiin, sida loo dib u habeyn loogu sameeyo, waxa looga bedelo, waxa loogu kordhiyo ayaynu ka sheekaysan doonaa, insha Allah. Waa case study ku saabsan nidaamka waxbarasho ee waddanka Singapore. Marka waddankaa oo kamid a wadamaanta Asia ku yaal ayaynu soo qaadanay. Waxbarashada in markaste la hagaajiyo, dib loo qaabeeyo, waxa laga bedelo, sababta loogu baahan yahay maxay tahay? Sideedaba waxbarashada waxa loo samaystaa ee dadku ay wax u bartaan waa in dhibaatooyinka bulshada haysta laga jawaabo. Waxbarasho sababta loo sameeya waa si xal loogu helo dhibaatooyinka bulshada haysta. Waxbarashadu mar walba waa inay ka jawaabtaa bulshada wax baranaysa waaqicooga, dhibaatada ka jirta, problemska haysta, baahida ay dadkaasi qabaan. Intaa jawaabteedii, xalkeegii nidaamka waxbarashadu inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale bulshadu waxay u baahan tahay inay hesho nidaam waxbarasho oo ay u siman tahay, cid walbana ay ka qayb qaadan karto. Eega, adduunyada waxyaabaha aadka loogu dadaalo waxaa ka mid ah, waad ogtihiin oo Sustainable Development Goalska, SDGska, goalska adduunyadoo dhan ay rabtay inay by 2030-ga la achieve garayo. Qodobada ugu muhiimsan ama pillarska ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la helo waxbarasho tayo leh oo dadku ay u dhan yihiin. Singapore sababtan usoo qaadanay waxa weeye, Singapore waxay ka mid tahay maanta wadamaanta adduunyada ugu horeeya dhinaca waxbarashada. Marka rankingka waxbarashada la sameynayo ama kala sarreynta ay wadamada adduunyadu say u kala sarreeyaan waxbarashada marka la qiimeynayo, Singapore waxay ka mid tahay wadamaanta ugu horeeya. Inaan isweydiin karno inaguna duruufo dhaqaale, duruufo siyaasadeed, duruufo nololeed oo adag buu waddankeenu ku jiraa. Inagoo markaa tajribadaa Singapore ka faa'iidaysanana, waxaan u aragnay inay tahay waddanka ugu habboon ee aynu cashiraan ka baran karno siday waxbarashadooda u hagaajiyeen. Singapore markii ugu horreysay xornimada qaateen, waxaa awoodda la saarayay quantity-ga. Quantity markaan halkan leenahay, waxaan uga jeednaa access to education, dadku in ay waxbarasho helaan. Imise qof baa waxbarasho helaya? Imise arday baa iskuullada tegaya? Imise qof baa waxbarashada primary education ka dhamaysanaya? Tirada ayaa markii hore awoodda la saarayay. Oo waddan imikuun xornimo qaatay, iminka dib u soo kabanaya, waxa ugu horeeya awoodda la saaraya waxay noqotay horta bal dadka inay waxbarashadii gaadho. Waxay awoodda saaraysay un waa mostly intellectual development, qofka in maskaxaha la koriyo oo information badan la siiyo, xog badan qofku uu helo, wax badan uu soo akriyo, wax badan uu xifdiyo. Markaa qof xog badan haya inuu noqdo ayaa awoodda waxbarashada oo dhan la iskugu geynay. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen manhajkooga waxbarashada in la keeno waxyaabaha formal educationka ama waxbarashada tooska ardaygu fasalka xogtu lagu siinayo in laga dhigo up to 30%. Markaa 70% waxay noqonaysaa ardaygu waxyaabihii kale uu qabanayo. Markaa noqoto activities ardayda la siinayo, projects iyo mashaariic ay ardaydu samaynayaan, innovations iyo halabuur ay la imanayaan, waxyaabaha kale 70%kii kale laga dhigay. Hadhowna qiimeynta ugu dambeysa waxaasoo activity ardaygu uu sameeyey oo la isku geeyey baa laga soo saaray. Taasi markaa waxay keentay in la gaadho waxa la idhaha assessment for learning, qiimeyntan inay noqoto qiimeyn caawinaysa wax dhigashadii ardayga. Dee waddanku waad ogeydana, dagaalaa ka dhacay, burbur baa yimiday, waxbarashadii iyo waddanka wixii ka jiro o dhan way burbureen. Waxay noqotay wax walba oo ay waxbarashadii ka mid tahay in laga soo bilaabo from scratch, zero in laga soo bilaabo. Iskuuladii oo dhan baa burburay, buugaagtii iyo manhajkii waxbarashada baaba'ay, macallimiintii wax dhigayey wax la dilay, wax dhintay iyo wax waddanka ka tegay bay u badnaayeen, in yar baa soo hadhay. Markaa in waddankaasi dib u dhis lagu sameeyo oo waxbarashadiisii lasoo bilaabo, dee waxay u baahatay wakti iyo tamar. Siyaasadda iyo qorshuhuna hadday fulin fiican weydo, dee dabcan waxay noqonaysaa document qurux badan oo shelfiska ku jira. Buugtaa shelfiska inoogu jirta haddii buug wanaagsan tahay, laakiin aan la soo qaadin oo la akhriyeen oo waxa ku qoran aan la dabaqayn, macno badanay soo kordhinayaani ma jirto. Curriculumkeena eegtid, relevancekiisu su-aal badan baa ka taagan. Inaga waad ogtoo shaqa la'aantii baa meel xun maraysa, dhalinyarada in skills badan lagu qalabeeyo u baahan yihiin. Haddana manhajkeena waxbarashadu inta uu skillska iyo vocational and technical educationka awoodda saaraya aad ba u yarta. Marka relevanceka, sidee buu manhajka waxbarashadu ugu habboon yahay baahidii bulshada ka taagneed, iyadna waa su-aal ka taagan nidaamkeena waxbarasho. Marka in qualitygii priority-ga koowaad la siiyo iyadoo lacag wadayo accesskii, oo labada marka dhaqaalaha loo allocate garaynayo, priority number one inay noqoto quality of education. At the same time priority-ga taa ku xigase ku ladnaanaysaa ina markasta ay ahaato access to education, dadka inay waxbarashadii gaadho. Maanta waan ognahay adduunyada waxaa laga sheekeynaya AI, artificial intelligence, Iyo waxbarashada saameynta uu ku yeelanayo ayaa aada looga warramaya. Ardaydii shaqadii loo dirayba inuu AI usoo qaban karo ayaa laga warramaya. Wax la iska indhatiri kara maaha, waa wax nidaamkeeni waxbarashada saameyn badan ku leh. Adduunyada waqtiyadii hore ee AI-ga uu bilaabay, meelo badan waa la diidanaa, jaamacada badan way kasoo horjeedeen, imika waa lagu khasbanaa. Waxbarashadu, sidaan hore u sheegnay, dhaqaalay u baahantay. Waxbarashadu finance bay u baahantay, dhaqaale badan in la geliyo wey, si waxaa laga rabo waxbarashada inay kasoo baxaan ay uga soo baxdo. Welibana dhaqaalaha ugu badan meesha la gelinayahay, haddii la doonayo in horumar la sameeyo, waa inay noqoto waxbarashada. Wadamada badan ay ka faa'iideysan karaan. Innaga waddankeenana haddii qodobada aan sheegana la isku geeyo, dhaqaale badan waxbarashada loo allocate gareeyo, loo diyaargaloobo waxbarashadeena in isbeddel dhaba lagu sameeyo, waxay u badan tahay inaynu cashiraan badan aynu ka faa'idi karno waddankaa Singapore.